Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, Mudane Xasan Ibraahin Cabdulle, ayaa ku guuleystay in heshiis horudhaca laga gaaro shaqaaqo saddex ruux oo beeraley ah ay ku dhinteen oo ka dhacday 14-kii bishan inta u dhexeysa deegaanada Burdhinle iyo Dareerta oo qiyaastii 40 kiiloomitir dhaca dhanka kuleele waqooyi ee Beledweyne. Socdaal uu gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan uu ku gaaray deegaanada shaqaaqada ee ka dhacday waxaa ku weheliyey abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye, saraakiil ka tirsan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo maamulka ka mid eh. Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka wada degta in amniga ay ka shaqeeyaan.
Eheladii wiilasha ay ka dhinteen iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa inay ilaaliyaan nabadda, nabadda inay ilaaliyaan. Dadkaasna sharcigaa la horkeenaa. Waxaan u nimid iyaga sababtooda waaye, mana fakanayeen inta sharciga laga horkeenayana. Nabadda ha la ilaaliyo, deganaanshaha la muujiyo. Annagaana ku maqan, tallaabo sharciga waafaqsan waa laga qaadaa. Waxa ay ku qancaan oo dadkii iyo eheladii ay wiilashaa ka dhinteen ay ku qancaanne waa horkeenaynaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, Xasan Ibraahin Cabdulle, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay gudoomiyaha degmada Feerfeer iyo saraakiil kale oo dhanka amniga ah oo dowlad deegaanka ka socotay, waxaana la isku afgartay in muddo 15 cisho gudahood ah sharciga lagu horkeeno gacan ku-dhiglayaashii dilka geystay, sida uu carabka ku dhuftay gudoomiye Xasan Ibraahin Cabdulle.
Waxaan safar gaaban maanta ku tagnay Feerfeer, safarkaas oo ahaa shalay dil ka dhacay meel beer ah oo ay dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen, saddex ruux oo qaali nagu ahaa. Meeshaan tagnay waxaan kala hadalnay dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, wixii meesha ka dhacay, falkii meesha ka dhacay, dembigii wayna noo qireen, waxayna sheegeen in ay sharciga hor keeni doonaan muddo dhow. Waxayna noo qabteen muddo 15 cishaa inay sharciga ku hor keeni doonaan. Annagana waan la ayiidnay. Waxaan rabnaa dadka degan deegaanada beeraleyda ee ku hareeraysan inta u dhexaysa Ilid Guud iyo degmada Feerfeer inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan horumarka, inay isdejiyaan. Dowladdoodiyaa tagtay, waxayna ku dadaaleysaa in mar kasta ay garab istaagaan sida ayaga xaq ay u leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa kaloo in ugu baaqa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Halkaasna waxaa gaaray anigoo ah maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayay iyo janankii ciidanka, taliyaha abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqeysaan sidoo kale nabadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhimashadii meesha ka dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saddexdii ruux ee meesha ku geeriyootay waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga sii, waxay ahaayeen dad qaali ah.
Maxamed Ibraahim Siya, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.